Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idin ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Allah ayaa mahadle. Waa yahay, intaa kadib sheekadii Cali Daacuun, Allah u naxariistee, baan dhexda kaga jirnay. War Cali Daacuun nin kalea la yidhaahdaa isaguna oo hadda noolo joogo oo Hotel Jasiira intaas ka hadla oo siyaasadda aada uga hadla. Odagaa maaha, odagaa maaha commentigan ku arkay qof kusoo qoray, laakiin Cali Daacuunkan waan aqaanay ma aha. Sheekadu waa Cali Daacuun dhintay oo mar hore ahaa, Allah u naxariiso. Nin ganacsade ahaan jiray buu ahaa ninkaan ka sheekeynayna. Marka wiilkii yaraa waxay inoo maraysay wiilkii yaraa oo ninkii nimankii aabbihii soo dhacay nin ka mida arkay oo si kedisa inta ula kulmay oo been u sheegayo oo leeyahay xilligii caddada, hadda godor baynu ku jirnaa, xilligii caddada ahayd oo baan soo maray, laakiin waa beentiisii 2 bilood meelahaas baa intuu adigu wiilkan yari meesha joogay muddo maalmo ah kadibba way soo mareen. Odagaasina dhimay. Marka ninkaasi wiilkii yaraa waxay noo maraysay intuu u sheegay si kedisa inuu kii yaraa ooyey oo yiri, war ninka miyaad garanaysaa meesha, ninka miyaad garanaysaa? Wuu u sheegay oo yiri, ninku aabbahay wey. Ma ninkaasaa aabbaha ahaa? Haa. Ninkii hoos buu usii jeestay, ilaa wuxuu ogaa ninku inuu nin nafina haysa ahaa, haddaan Ilaahay cid u bixinna inuu ma garanaysaay uu dhimanayo dee, sababtoo ah raashinkiiba ka qaaday. Waa iska aamusay, dadkiibuu ku dhex wareejiyey. Marka kii laftigiisii baa dadkii warkii ku faafiyey. Isagii baa wuxuu leeyahay, ninkii odayga ahaa oo aniga iyo hebel iyo hebel iyo aanu ka soo qaadnay raashinka baa wiilkaa yar dhalay. Almuhim, reerihii wiilkii yarka ahaa mudduu la joogay ninkii macallinka ahaa, dad buu la raadiyey, warkii waa la ogaaday, cunugii caan buu noqday. Baargaal, Baargaal, Baargaal baa laleeyahay, caan buu noqday. Reerihii meesha deganaa oo dhan buu caan ka noqday. Wiilkaa yar meeshaas ku socdaa wakaa. Isaga waxa asal u ah aabbihii inuu reer helo, inuu walaalihii helo, inuu walaalihii islaamihii inuu helo, waxaasoo dhan asal uma aha. Waxa asal ah inuu aabbihii ogaado horta. Niman socota ah oo jidku sii maraya oo markaa iyagu raba inay safraan oo ilaa iyo Xaafuun sii aadaan iyo dhinaca de bari Baargaal iyo Xaafuun xaggaas sii leedahay soonaha sii aadaya, laakiin socodkoodu uu yahay waddada ay tahay, waddadoodu ay meeshii tahay oo socoto ah, buu ninkii wadaadka ahaa helay. Raggii wuxuu yidhi, war wiilkaa yar ii geeye, ii qaado, meeshaa iisii geeye. Ii qaada dee maaha, kaxeeya oo meeshaa sii geeye. Sahayna dhinacuu uga saaray awrtoodii oo dee sahay baa la qaadanaya, sahaydiibu ugu daray wadaadkii. Ninkii wiilkii yaraa wuu ku daray reerkii nimankii safarka ahaa. Nimankii safarka ahaa waa baxeen. Marka meeshaan xilliga barwaaqadu jirto waa lagu sii xisaabtamaa, iyadoo intaa markaas roob da'ay keligeedba biyo galeen bay ku aadeen oo markaa reeray imanayaan oo ka cabayaan oo maalmahaasba ay biyo galeen bay meesha ku aadeen. Bartii uu aabbihii ku ogaa buu yimi. Aabbahay meeshaan ku ogaa. Nimankii awrtoodii bay furteen. Dee Awrtii baa la waraabinayaa, waa kan iyaguna waa laga qoqobaysanaya. Dad baa marka meeshii yimi. Wuxuu arkay islaantii dameerka siisay wiilay dhashay oo meeshii biyo ka dhaansanaya buu dadkii ka gartay. Aabbihiina meeshii waa ka waayey. Ninkii baa u sheegay, wuxuu yidhi meeshii halkaas inaa adiguna lagu waayo dhimatay bahalku cunay iyo baa la mooday, meeshaan aabbahaa bartanuu ku dhintay, waa dhoweyd baa halkaa lagu aasay, qabrigiisiina waa kaa, waa dhoweyd baa la aasay, meeshuu ku lafalafoobay, khalaas lafihiisi baa laysu urushay. Khalaas wiilkii yarkaa nimankii inuu la socdo, nimankan xaggee u socdaan? Nimankana waxay u socdaan buu yidhi, bari bay ku socdaan. Inakeen buu yidhi, reerihii baan kuu geynaya. Haye, waa ku raacayaa buu yidhi. Nimankii waa ogaadeen, way ogaadeen dee markiiba wiilkii yaraa wuu u sheegay, wuxuu yidhi aabbahay waa dhintay, laakiin idinkama haro ilaa iyo Baargaal. Ma socon kartid baa la yidhi, ilmo yar baa tahay. Maya, soconaya. Reerkii dhinacii ka galay nimankii, kiina waa ka dhuuntay, meel uu aaday ma yaqaan, laakiin wuu arkay. Reerihii buu inta tegey walaalihii iyo dadkii wuxuu yidhi Baargaal waa noolyahay, odaygii baa dhintay, wiilkii anaa arkay, waa noolyahay. Wuxuuna u sheegay qaabkuu odayga uga tegey. Wuxuu yidhi dameerkii iyagoo reera wataan uu reera u raran yahay baan inta helay baanu ka furan oo dameerkii waa helay. Dameerkii oo wiilkaani ku dhumay isagoo raadinaya intaana uu sheegay, iska teg wiilkii. Wiilkii bari baa la geeyey, Xaafuun baa la geeyey. Dee dadka meesha jooga waa dad ehela, qolyo abtiyaashiisuu helay, way kaxeeyeen xaggaas iyo ayadii iyo baa loo geeyey. Ehel iyo qaraabadiisii buu ninkaas ku dhex koray. Ninkii muddo yar markuu joogay waa ka soo tegey, iskoris buu noqday dhinaca Xaafuun oo doonyo iyo wax yimaadaan buu doonyihii dhex galay. Yaman iyo xaggaasuu aaday, mudduu soo jiray, waa soo laabtay. Ninkii waa weynaaday, ninkii dhaqaalu helay. Xaafuun buu yimi, jawigu wayse sii bedelayaa, Soomaaliya waa sii horumaraysaa. Xaaladii gumaystihii iyo markaas waxaa bilaabatay SYL, SYL iyo adduunyo iyo waxbaa socda. Jawigii ninkiina nin weyn buu noqday. Xamar buu galay ninkii, waa reer hebel. Xamar buu galay, dhaqaaluu haystaa, waa shaqaystay, waa u kala kacday ninkii, barwaaquu helay. Waa wiilkii yarka ahaa oo aabihii cidlada lagaga tegey. Rag badan buu dhalay odaygu iyo gabdho. Dhaqaalihii bay isku qabsadeen oo la kala carareen. Odaygana daacuun buu keenayaa, Cali daacuun bay dheheen, waaba ka carareen, cidlay uga carareen. Urugtaasuu qabaa inuu nimankaa jaanis maron ku helo. Aad buu u jeclaan lahaa, aad buu u rabi lahaa, uma soo marin. Laakiin ninkii Xamar buu joogaa, waa guursaday, dhaqaaluu helay, barwaaqo adduun buu helay. Soomaaliya xor bay noqotay, dowladdii kursi buu helay ninkii xildhibaan ah. Xildhibaannimadii uu helay ninkii isagoo xildhibaana oo lacag helay oo guryo leh oo hanti leh oo dowladdii jirto, yaa magaaladii waxaa soo galay oo jooga kuwa walaalihiisa oo wiilal iyo gabdhaba ah oo kala bah ah baa jooga. Isaguna markaa caruurtiisii baaba carruur markaa macnaha awoowe buu taagan yahay, xaalad awoowuu taagan yahay, caruurtiisii baa carruur dhalisan, waa nin weyn markaa dee 50kii sano iyo gaaray. Ninkii dee waa la yaqaanaayo, waxaa la leeyahay ini hebel, laakiin waxaa la leeyahay waa reer Xamaroobe, sababtoo ah reerkaas oo dhanba lama tuso walaa magacooda iyo araggoodu ka xanaaqa. Ehel wuxuu la wadaagaa kuwii uu kusoo dhex koray oo reer abtigiis ah. Qolyahan adduunku u necab yahay lama maqashin karo xataa magacooda, mana arki karo, waa necab yahay, waa nimankii aabihii cidlada uga tegey. Waxaa horta cajiib ahayd ninkaasi nimankii aabihii raashinka ka dhacay waa uu bartay. Muddo 20 sano, xilligii 20 sano kadib ahayd, buu wuxuu ku arkay magaalada Xaafuun, buu wuxuu ku arkay ninkii nimankii aabihii dhacay nin ka mid ah. Waa markaas xilligaa 20 sano kadib, isaguna uu markaa ganacsada yahay. Ninkii buu qabsaday, alaab buu ku qabsaday. Dadki waxay garan waayeen ninkan wuxuu ku haysto, isagiina wuxuu garan waayey wuxuu ku haysto. Laakiin isaga meesha loogama yaqaan Baargaal, magaciisii caadiga ahaa bay dadku u yaqaanaan, kuwanina waxay u yaqaaneen Baargaal. Ninkaasi inuu dhibaato geystay ma oga. Dadkii waa laysu yimi, waxa la yidhi ninkan maxaa lagaa siiya? Ninkan wuxuu yidhi aabahay buu dilay. Marka isaga iyo saddex nin oo kale aabahay buu dilay. Soomaalidu waa iska dad nabadoonnaa oo odayaal iyo lama waayo moogta. Waa la qabtay, waa la dhexdhexaadiyey. Wuxuu yidhi wuu i garanayaa ninkaas, weligay baanan arag maqal, aabihiina ma arag. Wuxuu yidhi meeshaas la yidhaahdo, balligaas la yidhaahdo hebel, ninkii xanuunku hayay oo xanuunsanaa oo ceelka darkiisa jiifay oo alaabta u taalay raashinka aad ka dhacdeen ma garanaysaa? Mase garanaysaa wiil yar oo baadiyihiin isagoo dhumay inta idinku yimi, magaciisa Baargaal la oran jiray? Baargaal baan ahay buu yidhi. Ninkii aad dhacday oo disheenna aabbahay buu ahaa. Ma dilin ninkaanu, waxba uma geysan, nimankii ila socday baa ka qaatay raashinka, cid dishina ma jirto. Idinkaa dilay buu yidhi, because waxaad ka qaadeen raashinkii baad ka dhacdeen uu ku noolaa oo cunayay. Anna dameer fakatay baan doonay, waa lumay, ilmo yar baan ahaa. Gaajuuna u dhintay, haddaydin dilin gaajo u dhintay. Adigu almuhim ninkii wuxuu yidhi kitaab baan marayaa, anigu ma dilin, waa kan maanu taaban, waxba kuma samayn. Nimankaasaan raashin ka qaatay. Markii dambe wiilkii waa la qanciyey, waxaa la yidhi niyow aabbahaa dhimay soona noqon maaye, nimankaas iyagaa dembi ka qaaday, nin xanuunsan haddii ay markaana wuxuu yidhi alaab bay wateen ganacsi ah ay kana sii qaateen oo ka qaadeen raashin ka qaateen. Waayahay ninkaas marka ninkii laga sii daa, laakiin ninkaa wuu arkay. Marka Xamar buu joogaa, xildhibaan weeye, ma dhaco, dowladdu ku jiraa, waa nin weyn, awoo weeye. Wuxuu ka soo xabada ritay dee halgankii. Ninkii u kala kacsan tahay baa reerihii isu soo sheeg sheegay.
Mid walaalkiisa oo islaamihii xoolaha ka qaatay midahay dhashay, oo kuwii isaga xataa shaqsi ahaan markaa kuwii ka yaryaraa ah, oo dee nin weyn ah, balse markii de ahaan la eego waxaa ka weyn ninkan Baargaal baa ka weyn. Yaa waxaa dhacday in gaari ku dhacay. Ninkii baa loo soo sheegay. Marka dadkii waa lays yaqaanaa, warniyo niman reerkaas oo saas oo waa dee reerkiina ma ahi buu taagan yahay, niyo aniga reer bari baana. Almuhim waa loo soo sheegay, iyagii baa loo sheegay, waa loo geeyey. Marka wuxuu yidhi inuu arku isaga laftigiisu rabay, cusbitaalku joogaa. Waxaa loo geeyey gabar iyo wiil, waa salaamay, waa lasoo baabuur uu watay oo baabuur isagu lahaa kusoo qaaday. Waxay yimaadeen meeshi cusbitaalka. Cusbitaalkii markay yimaadeen, kiyo labada lugood ay jaban yihiin oo wax kaban yihiin buu u yimi, saasuu u fiiriyey. Dad badan baa marka ninkan garanaya oo waa macruuf, nin dhakhtar ah oo isaguna markaa lafaha kabayay oo ay ninkan saaxiib yihiin baa jooga. Ninkii uu dul keenay marka saasuu u fiiriyey. Ninkii odayga ahaa, xildhibaanka ahaa, ilmaa indhihiisa soo buuxisay. Marka ninkan markuu arkay oo jajaban, isla markiiba qalbigiisa waxaa galay aabihii say uga guureen, siduu ugu roonaa, nimcadii adduun ay ku jireen, siday cidlada ugaga tageen, aabahood siduu u dhintay. Waxaasaa niyadda ka soo galay, indhihiibaa ilmo soo buuxisay. Ninka dhakhtarka baa la hadlaya, muu maqlaya. Marka hadalka dhakhtarku leeyahay uma jeedo, ilmaa ka timi. Markaasuu ditoore, markaasuu wuxuu yidhi, maya xildhibaane, ninkan waa daweynaynaa, isdeji, shaydaanka iska. Wuxuu yidhi, waxaad leedahay ninkan waa daweynayaa. Intuu iska tiray ilmadii, waxaad leedahay ninkan waa daweynayaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa meeshaan inay ahaan lahayd, wuu yaallaa hadda cusbitaal, daryeel caafimaad buu helayaa dowlad Soomaaliyeed, laakiin waxaan jeclaan lahaa meel cidlo ah oo bannaan ah oo aan cidi ku noolayn, bahal maahaane aan qof joogin, in Ilaahay sidaa ugu qoro, sa u jajabo, lugtaa sideed meelood ka jaban, tanaa afar meelood ka jaban, waxaa ag sheekeynaysa. Waxaan jeclaan lahaa isagoo dhan oo jajaban inaan meel cidlo ah ku arko oo kaga tago. Hadda dowlad Soomaaliyeed waxaan la ooyayaana oo ilmada iga keenay anoo intaa la egna ma aha inaan ka naxayo, waxan kama naxayo, bisad gaari jiiray igama duwana, laakiin waxa la ooyo ilmada iga keenay meeshay aabbahay uga tageen. Waana sii jeestay. Marka islaantan iyo wiilka uu waday waa dad kan wiilkuna kan wuu ka yaryahay, wuu ka sii yaraa, oo dee labadanba wuu ka yaryahay. Ninkan isagu wuu ka weynaa, midkan dhaawacana wuu ka weynaa, ka kalena wuu ka weynaa. Sheekada aabahood in cidlo looga tegay waxaasna waa maqlay, wuuse yaraa. Gabadhuna waa ka weynay, hooyadu dee way garanaysay oo walaalkeedu way garanaysay, walow ay dee hooyadeed la duubnayd. Marka wuu sii jeestay, gabadhii baa garabka damacda inay qabato, naga foq buu yidhi, hanagu dhigin. Waa ku xanaaqay, inuu arko keliya buu rabay. Ninkii dhakhtarka ahaa bay is arkeen, wuxuu ku yidhi, haddaanan ka baqayn aakhire in lay qabsado ama nidaam dowladeed uusan jirin lahayn, irbad suna haddaanu awoodo waa ku dhufan lahaa. Ninkii waa yaabay, War colaadda intaa la eg oo maxaa dhaca aad u qabtaa muxuu yahay? Sheekadu marka uga sheekeeyey ninkii ditoorka ahaa. War wuxuu yidhi waxaan bini aadan maaha. Aabbahay wuxuu ahaa nin saasa, nin noocaasa, nin dhaqaale sameeyey, nin ganacsada ah, berigaas baadiyana joogay buu ahaa. Reeruu lahaa kuwan iyo kuwo kale, Ilaahay adduunka ha dhaafiyo, waa ka adigu un waa iska habaaramaya. Sheekaduu uga sheekeeyey marka, cidadaasaa naloo ka tegey, wakaa anigiina waa dhumay buu yidhi. Waxa jooga marka oo markaas magaalada joogta islaantii agoonta wadatay oo inta gabar laga soo guursaday oo baadiyihii gabar waa hore ninka guursaday uu magaalo la soo galay, tiibaa Xamar timi, tiibaa ilmo badan ku dhashay, tiibaa hooyadeed keentay, iyagii oo dhan baa xabad xabad u soo galay. Qaar uunbay uga yimaadeen meeshii mahaane, islaantii agoonteedii Ilaahay waa u barakeeyey. Kuwii baa jooga marka. Marka waxaa kaloo jooga magaalada oo aysan ka warqabin, isagu uusan markaa ogeyn, wiilkii maalinkii yiri dameerkii waa helay, aabbahaana halkaa waa dhintayna, waa la aasay, waa ka halkaa ku aasan. Ninkii ku yirina meeshuu jooga isaguna. Marka reerihii markaasuu dhexgalkoodii iyo bilaabay, laakiin dhakhtarkii buu uga sheekeeyey. Ninkii waaba nin isaga laftigiisu Xamar inta fahmay muddo jooga oo nin weynna ah, caruur dhale u shaqayso, laandheera ah. Kii ilaa da ahaan wuu ka weynaa, ma og tahay, ninkan wuu ka weynaa, laakiin ciyaalow dhalay oo eedadood berigii u yimi baa dhag dhag shaqeeyey. Odaygu marka wuxuu noqday qof active ah. Odayna maaha dee, laakiin waa nin active ah oo magaaladii fahmay oo meeshaan ay isugu yimaadaan odayaashu buu tagaa. Sheekadii baa loo sheegay oo islaantii nooca ahayd oo reerka waa raadi. Waxaa la yidhi islaantii wiilay dhashay baa jooga, iyadiina waa dhoweyd waa joogtay. Ilaa qolyihii reerihii waagii guurayay qaar ka midaba magaalada jooga oo uu helay. Marka kuwa reerihii baa u sheegay, wiilkii baa loo soo helay. Kii berigii lahaa dameerkii baan helay, aabbana halkaasaa lagu aasay. Ninkiiba is heleen oo odaya. War wuxuu yidhi hooyo waa joogtaa, walaashay heblaayo waa joogtaa, oo kaasi waa jooga, oo kuwa aan dhalay baa jooga, oo magaalada waa buuxnaa. Haye, dee wuxuu u abaalgudayaa oo abaalgud u hayaa horta waa islaanta iyo ninkan. Ninkan waa la sheekaystay, wuxuu yidhi meeshii baadiyaha ahayd waxaan ku idhi markaan tegey, macnaha isagaa uga sheekaynaya moogta, wuxuu yidhi markaan dameerkii biyihii markaan qaaday oo reerihii geeyey, waxaan ku idhi wiilkii Baargaal ahaa baan arkay, aabbihiisna waa dhintay oo cidli uga tegey, isna waa noolaa miyaa bay dheheen. Maya, waxaan ku idhi dameerka iyaga aanu ka helay reer hebel wateen, dameerku raadkiibuu raacay oo reerihii buu iska aaday meeshii u guureen, ilaa ninkan daacuunkiisa ka carareen reeruhu. Meeshaasuu dameerkiina waa iska Ilaahay waa badbaadiyey oo reerihii buu u tegey, qolaa iska qabsatay iska raran jirtay oo iyaguna ka heleen, muddo kadib ka heleen. Marka wuxuu yidhi anaa u sheegay oo idhi wiilkaas dameerkiiba hooye uga timi baa melagu noqday odaga oo dameerkiibu wiilku ka daba tegey, suu isaga ii sheegay wakaa. Markii dambena ma aqaan buu yidhi, isla ceelkii baan ku waayey, meel uu aaday ma aqaan, dadka saasaan u sheegay. Wuxuu yidhi Meeshii reerihiiyaa jooga oo ninkii buu waraystay oo islaantii buu abaalguday. Wuxuu rabaa kuwan halkan magaalada ku cadibanoo mooyaane kuwii kale iyo islaamihii, labadii islaamood oo aabihii ka dhintay iyo ciyaaladood, wixii waa nool yihiin. Wuxuu rabaa inuu macnaha soo arko dadkaas, waxna uu ka argoosto buu raadinaya. Islaantii ninkan hooyadiis ahayd buu la sheekaystay oo abaalka u gashay oo waagii dameerka siinaysa, waa agoontii odagu dhaqaalaynayay darteed oo neefka dhan inta u qashay siisay oo ay ku noolaayeen dee odagu intuusan dhiman. Islaantii buu rabaa inuu abaalgudo. Ciyaalkeedii xagga joogay, gaari maan ah, maan kuwii la oran jiray buu halkaa u mariyey, kuwii noocii waaweynaa ah. Koodda reerihii waxay degan yihiin magaaladii, tuulay noqotay meeshii, balligii baa tuulo noqday, soonihii oo dhan baa la wada degay, reerihii halkaasay wada degan yihiin, bartaas wada yaalla. Miday iyadu dhashay oo agoontii yaryarayda oo gabara iyo mid wiila baa meeshii degan oo meeshii bay degan yihiin. Kuwii walaalihiisa ahaa oo markaas malaha kontomeeye noqday, 50 ka badan, baa iyaguna meeshii jooga oo bahiye, islaamihiina waa jooga baadiyaha iyo magaalada. Wuxuu yidhi, gabadhaadu xaggee degan tahay? Meeshaasay degan tahay, nin baa ku qaba, waa kaaso. Midii yarayd weeye oo ciyaal bay haysatahay oo waa kaas. Haye, meel yar bay maqaaxi ku leedahay buu yidhi, oo waxay samaysaa dadkii shaaha iyo bay ka gadaa oo waa kaas. Waa maqaaxi yar oo sahlan. Wiilkuna magaaladu degan yahay, tuuladu degan yahay, meesha tuulay noqotay bay tiri, magaalo weyn bay noqotay. Anaa raba bay tiri inaan aado, goormaa tegeysa? Oo kaa waa u sheegtay. Wuxuu yidhi anaa ku qaadaya. Gaari maan ah oo baabuur weyn ah oo halkaa wuxuu ka joojiyey raashin, bur, bariis, sonkor, saliid buu halkaa ka joojiyey, caleen, wax uusan sidin ma laha. Waa gaari dhan oo buuxa oo gaari weyn ah buu buuxiyey. Maamadii dowladdu wuxuu ka qaatay Land Rover xiran buu ka qaatay, shidaal buu ku cabaystay gaarigii. Wuxuu yidhi tag magaala heblaaya inoo ballana. Gaarigii maalinkii buu galay. Markuu saa u galay, shiraaciisaa u dadan, meeshii uu taagan yahay, maqaaxidii gabadhuu hor taagan yahay oo bur iyo adigu jabaati iyo waxaasu ka cunaa. Maalin buu ka horreeyey, ilaa iyagu tartiib bay u soo baxeen, ma ogtahay, oo kadib bay soo baxeen, iyaguna kadib bay soo baxeen. Way u yimaadeen. Abaalgaal ninka imaanaya magaaladii buu yimi. Islaantii baa timi. Islaantii hooyadood bay ku soo yaaceen dee, kii wiilkii iyo ninkan gaariga wata. Yaa weeye baa la yidhi ninkan. Gabadhii buu yidhi ha loo dejiyo alaabta. Islaantii meel dhan oo ay lahayd oo guriga gadaashiisa ah iyo gudihii iyo wixii baa qaadi waayey. Gaarigii oo dhan baa la dejiyey. Rig waa hor fadhiistay. Marka ninkaan ma garanaysaan? Maya. Ninkan waa ina Cali Daawan baa layidhi, inadaa Cali Daawan. Waxaa la yidhi Baargaal baa dhalay, waa Baargaal baa layidhi, ninkii Baargaal loo yaqaanay weeye. Haa, warkiisaa la soo gaaray, Xamar buu joogaa, waa og yihiin warkiisa. Islaamihii aabihii cidlada uga tegey baa iyaguna u yimi. Ciyaaladii oo dhan. Xilligaas waa xilli ma mataqaan, waa xilli aan barwaaqo ahayn, dadka ay ka jajaban tahay, Waa uu isku soo aadiyey. Niman buu kaxaystay, gaarigii alaabtii waa dejiyey, magaaladii baa la isugu yimi. Maalinkii koowaad, maalin labaad, saddexaad wuu joogaa. Reerkii, wiilkii iyo gabadhii iyo islaanta dadkeedii ee ay dhashay iyo kuway sii dhaleen, islaantu waa ayeeyo, weliba laba ayeeyeyba maraysaaba islaantu markaa. Wuxuu yidhi raashinka iyo waa idin qaybin doonaa qaab macaawina ah, waa sadaqo aabbahay baanu bixinaya. Niman buu kaxeeyey. Qabrigii aabbihiis buu yidhi halaysoo tuso. Waxaa la tusay meeshii balligii uu qiyaastii wixii uu arkay. Qolaa marka guri agtiisa ka dhisatay. Wuxuu dalbaday gaari iska roga abuu dalbay, iska rogadii baa loo keenay. Muddo 15 cisho ah buu wuxuu u fadhiyey inuu xiro meeshaas, qabrigii aabihiis aagiisa oo dhan inuu xiro, oo yidhaahdo dhulkan dee waa dhul aabbahay baa lahaa, nimankan hadda soo degay, dadka halka soo degay wuu ku qabsaday. Almuhim in 20 20 ah oo qabrigii dhexda ugu jiro buu xirtay, waana wareejiyey, sibidh buu mariyey, qan buu ka dhigay meeshii. Wuxuu sameeyey magaaladii buu yimi, oo dee magaaladii buu joogay, magaaladii gurigii gabadha, maqaaxidii, raashinkii buu qaybiyey. Kuwiina waa joogaan iyagoo indhahoodu shan yihiin oo gariidha ka cad, oo islaamihii ay u yimaadeen salaantuu diiday inuu ka qaado. Tee ahayd eedow eedow, aabbahay oo naftu hayso tii ciddada uga guurtay soo matid, aabbahay inuu dhinto tii ka dambaysay soo matid, iga hor dhaqaaq, belab kugu dhacda heer istaagin. Tii kaleetana wuxuu tag ku idinma aqaan buu yidhi, idinlama dhalan aniga magaaladan waxaa walaalahaya gabadhan islaantaani kuway dhashay kuwaasaa walaalahaya. Tii neefka dhan inta u shiishay, wanka u qashay oo u shiishay oo subagiisii wixiisii isugu dhalaalisay isugu fariisay oo nooga tagtay oo aabbahay uu ku noolaa muddada, taasaa aniga ehelaya. Maanta aabbahay meel baan ku wada dhiman lahayn ama waa ii noolaan lahaa. Dameer baa i milgay raadintiis, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inaanan adna ku aqoon, adna ku aqoon, adna ku aqoon, ina hebelka aa sheegaysaana maahi ordaya. Dadkii markaas ilma adeer baa jiray, dad u qaraabaysan jiray baa jiray, dadkaasi fikir xun bay aamineen. Waxay aamineen ninkan Cali Daacuun xanuunka inuu isagu keenay bay aamineen. Waxay yidhaahdeen marka ninkan waa inaan ka haajirnaa, ka guurnaa. Waa ka guureen. Hadda u fiirso, iyagu takoor bay ka ahayd. Kuwo xanuunku ku dhacay oo sakaraada oo dhay saa u sii daynaya bay qaateen oo wataan, laakiin kuwaanaa ka tegey. Islaamahana waxay ka tageen iyo carruurtiisiba waxay ka tageen aabbahood, dumarkuna waxay ka tageen ninkooda, bay cidlo uga dhaqaaqeen. Keligiisaa ku haray. Sidaan keligay u ahaa baan maantana keligay u ahay buu yidhi ordaya. Aniguna Ilaahay ubad buu siiyey, maahi keli iska taga. Ninkaasi ilaa iyo intii bimacnaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhicitaankeedii uu ka dhowaa, isagoo nin weyna oo nin weyna buu iman jiray qabriga aabihii. Markaasuu Magaalay noqotay meeshii. Wuxuu qali jiray geel, geel buu qalaa, magaaladu yimaadaa, laba awr buu wac ka siiyaa iyo 20 neef. Markaasuu yidhahdaa, alla bari weeye aabbahay in Ilaahay jannadii geeyo, iigu duceeye. Waaba la yaqaanaaba, waa xuskii Cali baa la leeyahay, xuskii Cali, daacuunka baa laga, xuskii Cali weeye, xuskii Cali. Maanta geel baa qalan magaaladaasoo dhan, masaakiinta joogta, shimbiro, xayawaanaadka jooga waa dhargan. Hilbaha wixii habeenkii bannaanka laga tago, dhurwaa dhihin, dawaco, bisad, kulli waaba ugu talagalaaba. Saasuu u fiiriya oo dhahaa, waxaa la joogaa xilligii xuskii aabbahay. Markaasuu xoola saa u qaadaa. Khalaas. Waxa dhacday markii ugu dambeysay carruurtiisii buu keeni jiray, carruurtiisii buu keeni jiray. Burburkii baa dhacay, dowladda baa burburtay, odaygu waa dhintay. Ninkii isagoo dee xildhibaana buu dhintay, Alla ya arxamu. Ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre xildhibaan buu ahaa, qayb ka mid ah dee intuu ka noolaa dhimay. Carruurtiisii wuxuu uga tegey wax dhaxala oo ah dee in aysan ilaawin awowgood iyo inaysan reerkan waxba la wadaagin. Carruur badan buu ka tegey marka, 8 wiil iyo 7 gabdhood buu ka tegey. Kuwiibaa burburkii baa dhacay, kuwii dad waaweyna deegaamadii baa la imaanaya. Qaar baa deegaamadii yimi, qaar baa qurbaha orod ku galay. Laba ka mid ah oo wiilalah, sideeddii laba ka mid ah baa waxay yimaadeen deegaamadii. Labadii deegaamadii yimi waxay wataan oo Ilaahay u soo badbaadiyey baabuur iyo hanti. Dhaqaalay dib u sameeyeen, iyagii baa dhaqaale dib u sameeyey. Kadib iyagii iyo kuwii macnaha dee adeerada u ahaa iyaguna dhammaade oo ma noola, kuwii adeerada u ahaa iyo eedooyinkii iyo xabad xabad baa ka haray. Wixii ay dhaleen bay dib kuwani ula midoobeen, sababtoo ah dadkii ciilka iyo cuqdada isku qabay dhintee, kuwanaa dib u midoobay oo labadan nin iyo kuwii dee iskaashi ilma adeernimo iyo tol iyo qaraabo iyo bay kusoo noqdeen. Maalinkii ninkii Baargaal ahaa maalinkii meeshuu xiray wiilkiisii curad oo isagu kuwii baabuurta watay ahaa meesha yimi baa wuxuu arkay meeshii aabihii wuuna keeni jiray moogta, meeshii qabrigii awowgii oo mid uu isagu dhalay yiri inta qabriga abaan ka dhigayaa keliya. Qabrigii buu dhisay kaa uu isagu dhalay oo ma aha Baargalyaa. Baargal waa dhintay, nimankan Xamar bay iska joogeen, ma imaan, dhulkii baa macduun noqday magaaladii. Marka 20 20 buu u qoolay moogtahay. Wuxuu yidhi waxaan ka reebayaa 2da mitir oo odaygu ku jiro, inta kaleetana waa degayaa. Adeer buu u ahaa, macnaha carruurtan adeer buu u yahay. Markuu maqlay walaalkaa dhimay waa kaan isaguna xoolihii ka dhammaadeen, halkaas soo degay. Meeshii buu reer ka durkistay, qabrigii buu dhinac ku qabtay. Qabrigii oo lasoo galay oo maalinba qayb la duminayo baa waxaa yimi Baargaal wiilkiisii, dhaqaalana waa haystaa. Meesha waa laisku qabsaday. Marka odayaashii iyo dadkii waxa loo markhaanti furay waxa is haystaa waa wiilashii. Marka ninkii meeshaan xaarxaartay dhimay wiilashuu dhalay baa jooga magaalada oo iyagu laakiin reer magaalkaana waa la isqabsaday, sababtoo ah ninkii Baargaal ahaa waa dhintay, Walaalkiisii meeshan qabriga dabada la soo galayna dhimay, wiilkiisii iyo Baargaal wiilkiisi baa haysta oo niman waaweyna. Meeshan qabrigii awoowe, qabriga awoowe hadduu yahay aabbahay baa intaa calaamadsaday, isaguna uu calaamadiyey. Ka kac, qir iyo qir, dadkii baa u garnaqay. Waxaa la yidhi niyo magaalada gees kadib waa laga saaray, waa laga kiciyey. Meeshii buu dhisay, sidii aabbahay ku ogaa buu yidhi buu ahaanaya. Hadda saacaddan magaaladii buu ninkii degan yahay. Waa awoowe, waa kuu Baargaal dhalay, waa awoowe labaad buu sii socdaa. Isagii wiilkuu dhalay baa wiil sii dhalay, mid kale sii dhalay, magaaladii buu degan yahay. Intii burburka ahayd dhinac ugama bixin. Ilaahayna xoolihiisii iyo ubadkiisii buu u barakeeyey. Meeshii qabriga ahayd wuxuu sameeyey, wuxuu noqday qolyahan wadaadada ah, dhagaxii iyo wixii lagu dhisay buu ka burburiyey, calaamadii qabriga oo caadiga ahayd buu ka dhigay, laakiin daydkii buu yidhi lama soo geli karo. Wuxuu baneeyey, wuxuu yidhi meesha halkan waa aniga, halkan waa islaantayda, halkan waa hadba qofkii, waa qabuuro. Hadda isagii waa joogaa. Waxaa la yidhi gabar iyo uu dhalay iyo wiil uu dhalay baa dhintay, meesha waa lagu aasay, awowgooda la aasan yihi. Dhulkiina weli waa sidiisii, waa qabuuro, waana fac ka fac. Isaguna wuxuu kula sii dardaarmay wiilkiisa iyo kuu dhalayba waa xaadir, meesha inay qabuuro tahay, khalaas. Laakiin keliya waxa dib u ehel noqday kuwii walaalaha ahaa, kuwii ay dhaleen baa dib iyagu u walaaloobay. Sheekadiina intaas ayay ku dhamaatay. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nool kunteed warsan iyo weersan.